Isticmaalayaanna iyaga noqoto ciday u wadaan weynamadii Habar Jecla ka wehinayaan oo ay leeyihiin beel bayd isticmaalaysaa, waa rogmateen, waa gubateen, akhiraa laydin diray, dariskiina baa laydinku dirayaa. Yaay ku dirayaa? Boqortooyadii meesha fadhida Habarmo baa soo gubaysa. Halkan markhaatigaan soo qaadan. Halkan.
Markaan arkay in tolkay Habar Jeclo laga dhigayo, aan loo danaynahayn, lagu adeeganayo, qaar maxaabiis yihiin, 400 400 naga joogto, muxuu ahaay, naga joogto meesha laga Laascaanood naga xidhan tahay, 300 dhaawac naga tahay, qaar tuunba ku jirto, qaar dirxi galay, qaar la daweyn waayey, qaar qoorta go'an tahay. Markaan waxaan ogaaday dee dantii baa raacay deeg, ma fahan?
Kaltuunay, waa idinku soo noqda, war baan idiin wadaa.
Waqti maana lahayn.
Inanta warka inoo wada hay sii deysiyo kaati inanta warka inoo wada.
Horta Xasan hala daayo, Xasan hala daayo. War baan doonay, warkayga sig waa idinka tegayaabe. Xaaladda degdeg iskama jooga caawa.
Kaltuunba meeka haysa, Kaltuunba u dhiibisa, iska loo kasoo kororeeyey.
Dhegaysa Kaltuunay.
Bal.
Xasan waa mucaarid. Iminka annagaa wada shaqaynaa, marmar wuu iska soo yar tutuuraa wuxuu rabo, intaan ha loo dulqaato, laakiin Xasan waa mucaarid, waana muxuu ahayey, wuuna nala shaqaynayaa dee danta reerkoodana wuu ka shaqaynayay dee tooda gudaha. Marka Xasan horyaaltiyaan laga didin. Kow, Xasan caawa ay dagaal gelisay in adeer iminkaan tegay, anigana cadifayda igu badan iyo xanaaqa. Ficilkayga iyo dhiigayguna waa 99% 100% buu garaacaa. Marka casaabadii bad caawa igu kicisay, waan war tegey. Muxuu ahayey?
Wax weyn oo dhig miidhane.
Gabadhii Ugbaad ahayd waa ammaan, wax dhiba. Xafladeedii si qurux badan bay ku bilaabatay, si qurux badanna way ku dhammaatay, waana lagu soo kala dareeray, waana loo camiray. Waxaan ku isbedel doon oo dhan baa camiray, maaha inay reer keliya meesha tageen, isbedel doon oo dhan baa tegey. Waxaa tegey taa markaan ka baxo, gabadhii way nabad qabtaa, balaayana ma jirta baa la yiri. Waxa la xidhayna inaad male furhan anigana cadafiyada igu kicin. Xasanow, balaayo ma jirto, doorashadii baanu gelaynaa baa marka waa bilaabo gabadhaasina waa ammaan.
Oo Xasan xaguu ka keenay markaa xafladda la
Xasan baa la yidhahdaa, Xasan markuu rabo furuus.
Anu xogtaan ku helo ku aan caawa helay soo socda ayaga deeg. Anu waxaan inantu waa xor, lama qaban jeer kuma jirto, laakiin waxaan sheegay wax soo socda.
Oo fareero ku socdo.
Gabdeeq waa la jin wey waa.
Inaad Kaltuunay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaam boqortooyo adiga iyo akhyaarta dadka meesha aran iyo abtiga iyo Suldaan Xasan. Inaad mid baan kuu sheegayaa horta, inaad Kaltuunay, Suldaan Xasan markuu hadlayo waa nin weyn oo aad u qiimo badan. Waxa weeye markuu afka uu ku hadlayo waxa jira ee xaqaa'iqa ee uu beeshiisa ka hadlayo iyo taageeraday Muuse la taageersan yihiin iyo toddobada wada socda, inaad horta ma caburin kartid, waayo waxa weeye waa xogogaal weyn weeye, innaguna xogogaal bay u nahay. Wax allaala wixii Muuse taageeray ee ku taageeray inuu madaafiic la dhaco Laascaanood meeshii looga codeeyey.
Waaye, bal haddaba u fiirsada, bal kuwii Habar Jeclo oo dhex jooga eeg, waa aragtidii iyagu ay caruurtooda iyo guryahooda markay soo dhaafeen baa qaar Habar Jeclaa waxay ka dhaadhicinayaan in Habar Awashii iyaga toddobada u isticmaashay, Siyaad Barre dowladoodii ka soo dumisay, dowladdii Ingiriiska ka kaxaysay ee ay dee basaasiinta u ahaayeen wixii in maantana Habar Jeclo Habar Awal isticmaalayso, la laynayo, marka iyaguna is xoreeyaan. Yaa la iska xoreynaya? Habar Awal iska xoreey buu leeyahay, iyagoo haddana meeshii la fadhiya oo kii Habar Jecla intay ka ohiyeen iska maaragtay waa iska cadifiin wey beeshaas baa haddana wuxuu kuwii kale soo qabsanay wuxuu leeyahay toddobadii way is wataan toddobadii. Hadda kan ay ka ohinayaana meesha dhex fadhiyay cadaawadda ku beerayaan tulkii xataa ku ixtiraami maayaan. Intaana Xasan idinku dibin, horta wiilka hore dhegeysta.
Ee faraska.
In adeer markaan arkay in tolkay Habar Jeclo la gubayo, dambas laga dhigayo, aan loo danaynahayn, lagu adeeganayo, qaar maxaabiis yihiin, 400 400 naga joogto, muxuu ahaay, naga joogto meesha laga Laascaanood naga xidhan tahay, 300 dhaawac naga tahay, qaar tuunba ku jirto, qaar dirxi galay, qaar la daweyn waayey, qaar qoorta go'an tahay. Markaan waxaan ogaaday dee dantii baa raacay deeg, ma fahan?
Halka la isla marayo Horta waxaan filayaa beeshan iyada la iska ilaalinaya Habar Awal ma sheegin, laakiin beelaha kale ee de reer Sheekh Isxaaq Turjeclada soo heli maayaan oo ka ohin maayaan, odhan maayaan beel ba idin haysataa, ila iyaga aaminsanaya Habar Awal haysatee oo Falastiiniyiin iyagu mogtay. Marka wayna cid raadiyaan. Arabna soo heli maayaan. Imika qaar bay soo heleen, midmid bay soo heleen. Habar Jalow kaana intay ka oohiyaan bay haddana marka dambe waxay ku odhanayaan toddobadii innaga cadowga inagu hayday Habar Awal isticmaalisay, lixdii kale siduu kii kaloo idku lahaa lixdan Habar Awal baa iskala budukuy, iyadaa isticmaalaysa, iyadaa leh baa iyagoo haddana la fadhiyo ay ka oohinayaan, cadaawad ku beeriyaan bay odhan haddana toddobadii noo joogto kale horta ila dhegeysta.
Loogu siiyey ee gamaanka lagu soo
Wey waa
Inaad arkaltuunay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Salaam boqortooyo adiga iyo akhyaarta dadka meesha aran iyo abtiga iyo Suldaan Xasan. Inaad mid baan kuu sheegayaa horta, inaad arkaltuunay, Suldaan Xasan markuu hadlayo waa nin weyn oo aad u qiimo badan. Waxa weeye markuu afka uu ku hadlayo waxa jira ee xaqaa'iqa ee uu beeshiisa ka hadlayo iyo taageeraday Muuse la taageersan yihiin iyo toddobada wada socda, inaad horta ma caburin kartid, waayo waxa weeye waa xogogaal weyn weeye, innaguna xogogaal bay u nahay. Wax allaala wixii Muuse taageeray ee ku taageeray inuu madaafiic la dhaco Laascaanood meeshii looga codeeyey ee faraska hadiyadda loogu siiyey ee gamaanka loogu soo dhoweeyey ee roogga cas loo dhigay, wax allaala wixii ku taageeray waa dembiilayaal weeye inaadeer. Markaa horta Suldaan Xasan
Xasan buu ku jiray dambiilayaashaasi.
Dee isagoo kan soo noqday ma aha xitaa in la yidhahdo Xasan.
Waayo Habar Jal lafteedu waa ku jirtay, yaa dambiilayaashii yaa doodaya. Markaa siduu idiin lahaa ninkii hore ee xisbiga Waddani ka tirsanaa, Habar Awal baa naga dumisay dowladdii Soomaaliya, iyagu waa dambiilaya, anagu dembi ma lihin, Daarood ahaan ila dowlad Daarooda bay ahayde, baa haddana afayeen u yihiin oo ay magtii u daydayeen, gashigii u daydayeen in walaaladoodu la dilay. Weli miyaa aragteen nin Mareexaana ama nin Ogaadeena ama guud ahaan nin Daarooda oo odhanaya Maxamed Siyaad Barre dembi iyo dunuub buu ka galay reer Sheekh Isxaaq? Weli miyaa aragteen? Madaxweyne Daarood buu ahaa, madaxweyne Soomaaliya midnibu difaaci buu ku odhanaya, kooda yar, kooda weyn, islaantooda, kooda waalan, kooda mirka qaba way difaacayeen. Markaasoo niman Daarooda lama yaabay, waa ku saxsanyay. Laakiin kanow sabab uu nin Daarooda u difaaco, mag iyo gashi iyo ugu raadiyo, haddii laydmaayo waxa weeye dhig ugu raadiyo ula dhasho walaalkii, believe or not, way dhiiggu isma bedelo. Wuu la dhashay, wuu u doodayaa, wuu xabiibsan yahay, 24-ka saac waa u qaylinayaa kasoo walaalkii. Waa kan aaminsan iyagoo kuwii kale la fadhiya toddobada iswata buu ku leeyahay oo isagu iyo wataa. Sukan Siyaad Barre u barooranaya dowladdiisii, sukan Garaad Jaamac u barooranaya, sukan gaalkii uu basaaska waxa u barooranaya ee Ingiriiska ay wada dhasheen, si weliba shahaado la dirira daaroodkan laftiisa markaa ka fataalayay. Bal hadeeg. Ila dhegeysta.
Wadoo mucaaradan ku ogeyn maaha in Xasan lagu yidhaahdo qofku inaan wuu isbedeli karaa, xaqaa'iq uu usoo noqon karaa. Dad badan oo taageersanaa oo dulmiga Muuse ku taageersanaa baa maanta banaanka iska taagay, runtii fahmay. Dadkaana Muuse been iyo brown wash buu kaga shubay maskaxda, maanta xaqiiqadii bay ogaadeen.
Hadduu berito Xasan dib u noqdo ka waran, Xasan
Inaadan cid allaala inaadan cid allaala ciddii aniga walaalkayna ha noqday, cid allaala ciddii Muuse ku taageertay waxa weeye dhibaatada maanta waxa weeye waddankeena haysata iyo qarankeena soo guuray ee Caynaba fadhiya oog. Xitaa shalayto waxa weeye ciidamadii way ka soo baxeen, waxa weeye ciidamadii fadhiyey oog iyo Guumeys dhexdooda Caynabay joogaan.
Waxay socdaan.
Waxa weeye waxaa qarankeena waxa u geystayna waxa weeye waa dad Sultaan Xasan waan ku raacsanahay.
Yaa oo ka soo eriyaday?
Dhegeysa inaad shayta iidii waa ku inaad lama soo eriyin oo iska soo baxeen oo inaad ama cadhaha ku soo ciidan aan lagu noqon oo aan loo qudbadayn oo aan rafasho waxa weeye isbeddel lagu samayn. Kii jabiyey ee gacmaha buurbuurnaa ee uurka buurnaa ee la soo dhibaadeeyey uu weli sii hor fadhiyo uma shakhsi wallaahi askari amar wallaahi ka qaadanaya ma jirto Yaree soo hadhay ee waxa weeye og fadhida ciidamada SSB ee difaacooda ku jira, deegaanamadooda difaacayana hadalkooda badaa. Marka inaad waxa weeye inaad waxa weeye Inaad waxa weeye Sultaan Xasan, anugu waxaan uga socdaa ereygiisa aad waxa weeye lagu yar abuse gareynayay.
Ciidanka yihiin say usoo baxaan.
Waxay ahayd cidda maanta iminka matalan Garxajis Cabdigude maalintii February dagaalku dhacay waxay yidhahdeen anagu dagaalkaa kuma jirno, waayo Muuse yaqaaneen. Ciddii ku habboonayd inay kelmaddaa yidhaahdaan iyaga iyo salaadiintooda iyo guddigooda Habar Jeclay ahayd. Hadday maalinta Habar Jecla intaa afkooda kasoo bixi lahaa, qarankeenu muu baaba'een. Gooj Cadde waa dhibaataa jirtay, 24 qof baa dhashiika la dhacay, Hadraawi bay sheekadu ka bilaamatay. Waxa weeye haddii maanta intaa ay Habar Jecla odhan lahayd qarankeenna waxaas wallaahi may soomay gaadheen, inamadeenuna maanta xabsi kumay jireen oo waxa weeye iyagoo boqolaal ah oo aad ogtahay inaadeer. Marka inaad waxaan uu Suldaan Xasan ka hadlaya waa run, xaqiiqaduu ka hadlayaa Xasan, aragtidiisa anigu waa ku raacsanahay.
Raggaa faqay rafiiqaatiin tala lagaa reebay meelaan lagaa rogin indhaha lama sii raaco. Musu ninkaana ma lahayn. Qolooyinkan caddaanka waxay isticmaalaan inta badan markay ku imanayaan ama gaarigaaga ha ku istaajiyaan ama arrin kale ha kaaga baahnaada, laba askari hadday ku yimaadaan, mid indhuu kuu caddaynaya, hadduu liisanka ku weydiinayo si adag buu kula hadlaya, ka kale baa wuxuu kula hadlayaa sir, sida ugu wanaagsan buu kula hadlaya. Kan kuwan Habar Jeclo haddeer meesha dhex fadhiya qaarna sidii jiirkiiba afuufayaan: walaaladeenna la xidhay, qarankeenna dumay. Habar Jecla hadday sidii Garxajis cidladaa fadhiisan lahayd qarankeennu ma dumeen. Kuwan kii kalena ee meesha ku jira iyagu danta lahaa ee bahdiraadda meesha u keeneen maxay leeyihin? Toddobadii iswatay idinkuwa dambiilayaal baa haydeen. Eeg hadday rakaa faqay rafiiqaatiin tala lagaa reebay meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Waxaan uga danlaya waxa weeye ama waxa weye qola ha joogeen ama dibadda ha joogeen, aqoonyahan ha sheegteen ama xusbiyo magac ha sheegteen oo dalkii ha joogeen oo midabkay doonaan ha yeesheen, waxaa jirta aragti rasmiya oo ah Cabdiraxmaan iyo jufadiisu reer Buurfuule waxa ay u dagaalamayaan, u dirirayaan, doodoodu tahay ay waxa weeye midgaan iyo maqdaal iyo wax meel xun laga keenay u noqdeen waa beel Habar Awal la yidhaahdo inay iska xoreeyaan. Habar Awalay mid baan idin odhanayaa, inaad si dhow ula socotaan arrimaha, si dhow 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 inaad ula socotaan, inaad ogaataan laydinku maqan yahay, inaad ogaataan halka laydinka taagan yahay, inaad fahantaan bahashu halka ay taallo iyo geedkay taallo, inaad taa fahantaan baa laydinka bahayay oo ay isu wacyigelisaan oo aad ka shirtaan oo ka shuurtaan oo tala ka yeelataan oo wax isaga ogaataan baa loo baahanyay. Aan ku yara
Toddoba gaara iyo Garxajis weeye wax is haya. Inta isku soo hadhayna waad garanaysaa, Isaaqa laguu sheegay, Somaliland laguu sheegaya maanta waa Samaroon oo iyaguna gariirayo ku raacsanahay toddoba.
Hadalku afkayga kama soo wada dhammaan baan filaya. Isla dhinacii uu ka maslaxayo wiilka yar ka afuufayay barooranayay buu haddana wuxuu leeyahay toddoba is wataa, toddobadii kana waa ka mid, toddobadii kana waa ka mid. La dhegeysta.
Cabdigude maalintii February dagaalku dhacay waxay yidhahdeen anagu dagaalkaa kuma jirno, waayo Muuse yaqaaneen. Ciddii ku habboonayd inay kelmaddaa yidhaahdaan iyaga iyo salaadiintooda iyo guddigooda Habar Jeclay ahayd. Hadday maalinta Habar Jecla intaa afkooda kasoo bixi lahaa qarankeenu muu baaba'een. Gooj Cadde waa dhibaataa jirtay, 24 qof baa dhashiika la dhacay, Hadraawi bay sheekadu ka bilaamatay. Waxa weeye haddii maanta intaa ay Habar Jecla odhan lahayd qarankeenna waxaas wallaahi may soomay gaadheen, inamadeenuna maanta xabsi kumay jireen oo waxa weeye iyagoo boqolaal ah oo aad ogtahay inaadeen. Marka inaad waxaan uu Suldaan Xasan ka hadlaya waa run, xaqiiqaduu ka hadlayaa Xasan, aragtidiisa anigu waa ku raacsanahay. Toddoba gaara iyo Garxajis weeye wax is haya. Inta isku soo hadhayna waad garanaysaa, Isaaqa laguu sheegay, Somaliland laguu sheegaya maanta waa Samaroon oo iyaguna gariirayo gilgilanaysa iyo inteena Isaaqa. Marka inaad kale fakar baynay waxa weeye beel dhan baa halkaa iska taagtay, toddobadii kale waxaan way kula socdaan. Inay Muuse kula socdaan ay dhab tahay waxaad ogaanaysaa maanta Muuse halkaa inoomuu sii fadhiyeen isagoo waxaan ku uri 3000.
Oo inan waxaan kuuri inaga bireeyey oo dagaal ku dilay, kun kale Dhulbahante ka dilay, wuxuuba waa reer Somaliland. Halkaa muu sii fadhiyana tunkaa lasoo qaban lahaa toddobaduba. Sidaa Garxajis buurta looga soo dejiyey ee calamada cadcad loola hoos yaacay ayaa Muuse la odhan lahaa na dhaaf oo noo dhaaf aqalka. Marka inaa waa runtiisa, ana waa ku raacsanay Suldaan Xasan. Toddobaduba way ku wada socdaan arrinkan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way ku wada socdaan. Haddaanay ku wada socon, Muuse waayo wuu sii fadhiyaa, waayo waxa weeye inama inankiisu uu weli usii dhirbaaxayaa, wariyayaasha uu ugu gelayaa. Inankiisu maalin keliya intuu darajo ku taxay muu tegin jiidda hore, muu soo dagaalamin. Waxa weeye halkaasuu darajo iska sitaa, hablaha yaryar buu garaacayaa, wariyayaashii buu eryanayaa, wuxuu doonuu Hargeysa ka dhex sameeyaa. Waa gaan gaan dhalay weeye. Aabihiina waa gaan, isaguna waa gaan, ubadkiisu waa gaan. Waxa weeye haddaanay ku wada socon, ma waxaasaa lasii eegan lahaa? Bal ilaahow miyuu ninka hadduu nin kaloo xitaa Habar Jeclaa noqon lahaa maanta Muuse meeshaa fadhiyo, uu Siilaanyo sii fadhiyi lahaa, wixii ka dhici lahaa Ilaahay baa og. Dee hadalkiisaba dee ninka xajisana waxa weeye kii oo aan dhammaysan Cabdiraxmaan Tuurbaa sagaal nin oo isku reereynta iska casileen ayay ka tageen, isagoo aan waddanka dagaal gelin, isagoo aan buuq degin. Ninkii waddanka u xoreeyaya wuxuu leeyahay istili maysaane, anigu wixii waa kaasi weydiin wareejiyay, cidda doontaa u dhiiba. Waa kii in Cigaal loo dhiibay. Haddaba hubkii aynu faqash kala hadhnay iyo dowladdii Soomaaliya ile hubkan, hubkii aynu dowladdii Soomaaliya kala hadhnay iyo wixii Esram imika ninkii halkaa saarnaa doolaal buu ahaa, 12, 17 xabadood baa dhabarka kaga jira. Maalin walba halkaasaa laga soo caaya. Waa ninkii laysku habaari jiray, la odhan jiray waxa weeye ninkii wadada dheer marow wadaamo goobaa wadkaa yaal. Haye, maxaa beenta inaar loo sheegayaa? Waa ka halkaa ku sawiran inaadeen. Haye, haragwaafi ku hel, kaasuna waa haragwaafi inaadeen. Waxa weeye wuxuu geli jiray meesha la yidhahda Diinqal iyo Aw Barkhadluu faqashta ku madhiyo, faqashta isku habaari jirtay. Raggii nooca ahaa ee dhiigooda iyo xinjirtooda waddankan u soo qubay maanta dhexda ayay farta ka qariireen. Marka inaadeer waxaan waa lagu wada socdaa. Waa runtiisa Suldaan Xasan, waan ku raacsanahay. Doorashaa lagu meeraysanaya, weliba inuu sii kibriyey waxaad ku garanaysaa markii lala hadli waayey. Haadhade waa kaa dee wuxuu doona Hargeysa ka samaynaya, inantii yarayda adeeryada dadka usoo dhinteen waa kaa eryadaya. Haye, muxuu ku eryadaya? Haye, maxaa sagal Mustafa Xasan Nuur noo qaban waayay haddii run la sheegayo? Ile waa Somalilandere. Haye, Muuse Biixi waa kanoo ina Morgan buu ku qaabilay ninkii Hargeysa garaacay ee madaafiicda la dhacay ee dabada u qabtay oo ay garhka dheeraa. Inankiisi buu wallahi madaxtooyada ku qaabilay iyadoo ay culimo waaweyn taagantihiin oo sawirkiisa wallahi markaa halkaa soo saari karaa. Marka inaan waxaan Sultaan Xasan ka hadlaya waa run, runtana inaan lagama gabado. Waxa weeye Xasan oo aad iyo aad baad u mahadsantahay abti, runtana dhayda saa uga caddee. Aniguba haddii waxa weeye tolkay uu qalad galo oo waxa weeye uu ka galo waxa weeye qarankooda iyo ummadooda, waxa weeye waa sheegi lahaa inaad aad iyo
Bane lagu leeyahay waxa weeye tolkaa baanu laynaynaayo Muuse Bixi bay la socdaan ba haddana abta abti lagu leeyahay. Taa beddelkeedana nimanka iyagu haysta kuwuu sheegaya ee toddobada inanku ka baroonanayo intaasaa naga xidhan oo Dhulbahantaa naga haysta baa kuwii noolaa iska daa, kuwii dhintay buu u doodayaa isagoo nin Garxajis sheeganayo Daarooda. Kuwii isaga ka xidhnaa u doodi maayo. Kuwii isagana wuxuu leeyahay beeshaadii toddobaday ka mid tahay reer Sheekh Isxaaq, annagu laakiin kama mid nihin, xabad baa naga dhaxaysa. Xaggana abti buu ka leeyahay. Miyaanay labadii askari ahayn ee qaabkii caddaanku u tababaran jiray askartooda, midna ku dhirbaaxayey, midna madaxa kuu salaaxayay, isla same? Waayo waxay eg agenda waa meel baa laga soo programaya, waa programmed. Waxaa la doonayaa in software lagu shubto, la yidhaahdo uma socdaan meel kale, habar walba idin isticmaalaysa, habar walba idin ka xidhay. Waa kan hadalka halkan muxuu ka bilaabay? Halkii Cadde Gude uu istaagay berigii, haddii salaadiinta beesha Habar Jeclo ay istaagi lahayd maanta waxaas idinkuma dhaceen, because Muuse iyo reerkooda idin isticmaalay, maalintaasa idin seegtay. Laakiin annagu Daarood iskumaanaan dhiman, annaga salaadiintaydi baa noo kacay, annagu dagaalka kumaanaan jirin. Kii hore idin dhegeysanayay muxuu yidhi? Dagaalkii Siyaad Barraanu kumaanaan jirin. Niman baa wax doonayey, niman baa dumiyey, niman baa Isaaqa kaxaystay, niman baa boqortooyo u socday, niman baa distoor samaystay, niman baa meesha iska samaystay, niman baa leh dalkan iyo waxa dumiyey Maxamed Xaji Ibraahim Cigaal. Sidaa distoorkani waxaan qorqoray Muuse lahaana wax dili karee duca qaadan maayo, annagaa naleeriiday, kabahana lagaga baxay, toddobaa la samaystay. Marka hore Isaaq bay u samaysteen ninka la yidhahdo Maxamed Siyaad Barre. Eg waa programmed, meel baa laga soo handalgaraynaya, xagga dambaa loo taagay daaha dabadiisa. Iyaga waa la yeeshay, ciday yeeshaan bay diideen. Markaa iyagu ma odhan karaan anoo Garxaysana soo raaca, laakiin maxay odhanayaan? Idinka laftiin waxaad u baahantiin inaad iska xoraysaan Habar Awal. Aragti la iibinaya taa weeye. Falanqaynta idinkaada siinaya, maxaa ka fahanteen aragtidii rasmiga ahayd ee xusbigu qarsanayay oo haddeer dibadda u soo baxday iyo qaabka ay uga samreen dalka inay hogaamin ay ka helayaan oo Cirka guulaysanayo in laga samray?
Laakiin wixii qarsoonaa inay haddeer dibadda keeneen. Falanqaynteedii kaa disinaya, soo dhawaada.
Aad baad u mahadsantihiin.
Haye, aad baad umahadsan tahay Fareno. Horta anigu mid baan idin sheegayaa, waxa weeyaan inantan aa leedihiin Sagal, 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 maxaa loo cambaaran waaye? Sagal maxaa adinku u cambaaran weydeen? Waayo ilaa Sagal inantan dadka cambaareynaya waa dad dowladdii kasoo jeeda, waa dad dowladdii garab taagan. Hadday doonaan qabiil baa u raacaan, hadday doonaan ha laba shaqeeyaane, waa dad caynkaasa ayaa cambaareynaya. Qof allaalihi qofkii leexda ee meel kale mara oo tooshka ku qabanaya cambaareynaya. Adigu markaas kasoo jeediin waa ka badantihiin, majority babantihiin. Maxaa marka adinku dee aad tooshka u saari weydeen, u cambaari weydeen, banaanka usoo dhig weydeen, oo u odhan weydeen daa tanba eega tan waxanay samaysay? Laakiin haddaa adinkii dib intaa u fadhiisateen, daawateen oo tirahdeen alla eega annaga una cambaarinaya, kana lama cambaarin, hoos weliba u tirahdeen oo hoos oo eedaanteen, waxa weeyaan dee mataqaanaa sheekadiinu waa ka kac. Marka anigu waxaan idin leeyahay qolyihiinan maaragtay, maxay tahay, mucaaridka ah aad baa u liidataan. Maxay tahay, sheekadiinu way hooseysaa. Waxa weeyaan sometimes saato dadkan manaafa, waxa weeyaan dadkan iska celiya, dadkan hadal dheer kula hadla, dadkan mucaaridadiina hala arko, gilgila. Muuse Shiny buu idinku weeraray berigii. Shiny ayuu halkaa ka qaxiyay, halkaa ka qaxiyay, bam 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 bam, waa la dabaqaba la kala yaacay. Yacni Muuse oo Shiny sharaab intuu saa u raxay Shiny idinku kala qarxiyey oo kursiga ku fadhiistay ayaa adinkuna maanta oo dhan hoos u eedaamaysaan oo halkan baa imlaaya. War waxaas ma shaqaynayaan.
Horta Kaltuune.
Waxaa noqotaan mucaarid dabkii olola noqda, mucaarid dalkaba saa u gilgila oo laga boqo noqda.
Kaltuune, inaan soo ugu magac xiran, Muuse.
War waxay mucaaridkan jilicsan, mucaaridkan ooyaya, Mucaaridka ooyeye, maxaa loo
Kaltuune. Kaltuune, inaad Muuse far buu ku yimi iyo cod, waxaanu idinku yidhi fartiina eedaysa.
Isla markiiba wuxuu yidhi fartiina eedaysan.
Fartiina eedaysaan, dee waa idiin sheegaybe, fartiina eedaysaan buu idinku yidhi. Idinkaana keenay, shacabkaana doortay, fartii aad ku keentay waa haddana idinku yidhi fartiina eedaysaan.
Kaltuune, waan degaya anigu, waan salaamaya kow.
Marka inaadeer Anigu sheekada ableed kuma yihi xagga siyaasadda, laakiin markii hore aan geesta ka hadlay intii badaaragsan ka hadlayseen fanaaniintu maasta aad ka hadashid.
Walaalo Ifra.
Taa fanaaniinta ka hadlay, anigu tan kale ableed kuma yihi. Ninkaas wuxuu sheegay
5000 oo majeerteen.
Why?
Sheegay isagii u taallaa qof waliba.
Waaninaya ina kan abtaal loo yaho waa waajib qofku in la
Kan ableed kuma yihi xagga siyaasadda kuma jiro, kan fanaaniintaasaan ka hadlayaa.
Waay, waxaan filayaa idaacadda weli cillad baa ku jirtaa. Dhowr qof oo soo taagto waa soo qaban kari waay. Haddaba fahantay soo ma waa kuwii la wareegay maanta. Calaykum salaam, waa ku salaamaya. Bal markaa dhinaca WhatsAppkaan eegaya hadday idin suuro gasho, haddii kalena barnaamijka usii sheergareeya oo gaarsiiya beesha Subeer Awal haddii la Fayris iyo balaa la wareegayaan. Baryaa waynu ka nasanayba, Ramadaantay nagu gaaday. Intii Ramadaanta ayaanan anaan admit garayn. Marka aniga lafteedu dhagaha codkii kusoo noqnoqonaya. Ani kaleer midiya xaggiina si wanaagsan uma maqlaysa.
Ani waxaa isleeyahay Isaaqoo dhan intuu
Meel ay aakhirka tegaysa ma garan karne oo ma saadaalin karno maanta xayndaabka Somaliland meeluu ku sugan yahay ma garan karno iyo say saadaasha noqonayso. Qof walo maanta war ganacsigii baa istaagay, shirkadii dhulka iibinayay, shirkadii guryaha dhisayey baa dhismihii joojiyey, dhulkii la kala iibsanayay Hargeysa baa wallahi imka la kala iibsanayay, bilaahi tallahi ganacsigii baa joogsaday. Sababtuu joogsaday baad garanaysaa. Sababta waxa weeyaan kalsoonidii baa luntay, kalsoonidii shacabka ee dalka ayaa luntay. Kii ganacsiga ahaa ee lacag yar wax ku diro jeebadu.
Meel walba waxa weeye saasaa looga qaylinaya. Waxaan anu aad iyo aad isu weydiiyaa qaabka beesha Habar Awal Isaaqa isugu wado, siyaasigooda, ganacsatadooda, kuwooda qurba joogta, ka dukaan yar haysta, nimanka reer shaqada soo ururiya. Waxaan anu aad Iyo aad ula yaabanahay kuwa qurbaha jooga, ka siyaasiga Cabdiraxmaan maanta ugu yahay ile siyaasi weyn oo kale inuu garan mayna, kaasaba madaxweyne doonayay. Kuwoodan de halkan nala jooga wax dhammaantood waxay tasbiix ka dhigteen, tasbiix Habarawal, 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 Habarawal bayna yeelatay, Habarawal bayna qaadatay, Habarawal bayna kubsatay, Habarawal baa waxaan samaysay, Habarawal baa hartilaysay. Habar marka qaar waxaad soo odhanaysaa niyow, qaarkood hadday naftu ka baxayso la waraa shahaada Habarawal, Habarawal, Muuse Bixi, Muuse Bixi, ina Cigaal, ina Cigaal bay naftu kaga baxaysa. Odayaal waaweyn, siyaasiyiin, dhalinyar, qaar aqoonyahan sheeganaya, kii hadlaaba hadduusan Habarawal ka hadal, uusan Cigaal ka hadal, uusan Muuse ka hadal, hadalkiisaasi u furmi maayo, uma furmaayo. Wuxuu sheegay allaal wuxuu sheegaa kale ma jirto. Midda kale, calaacal waxa la yidhahda, wallaahi bilahi, Falastiiniyiintaa la saloolay ee caddaan iyo gaal iyo balaayo dhan isugu tagtay, ila Israa'iil la dagaalami mayse, Yuhuud iyo Nasaaro dhan baa laynaysa, waa kuwa nala joogo. Wallaahi siday nimankaas u barooranayaan, magaca Garxajis sheeganaya, wallahi inay Falastiiniyaantaas u barooran maalin walba waa u baroor. Meeshaad ku aragtaba waa cataabaya, waa taahaya, waa qaylinaya, ilmadii duugaya, dubbe rabaaniya ku socda. Waxaa sunanaysaa rooxaan la yidhahdo Habar Awal baa habeenkii gurbaha guryaha ugu tagta oo dubbe la dul taagan ilaahay amarkii. Habeen walba Cigaal baa akhri ka yimaada, Musab waxaa madaxtooyada ka soo baxa, isagaa sariiraha iyo guryahooda ku laaya habeenkii markay seexdaan. Way tasbiix bay ka dhigtay, tasbiix. Markaasay intay magacoodii dhaafeen baa waxay noqdeen si ay nafisaad u helaan, nafisaad si u helaan baa waxa lagu odhanayaa Harti Dhulbahanta, dad baa la xasuuqay, dad baa la baabaashay, dad baa la barakiciyey, waxbaa soo jabay. Hadda iyagaa 10 jeer jabanoo gacmaha iyo laguhuba gooyey, oon Isaaq ahayn, oon tala ahayn, oon garxasnimadii ahayn, oon nidaamkii dowladnimo waxba ka garanayn, oo dhiraha iyo buuraha saaran oo qaawan oo dadku ka ruwaydsanayaan oo golaha tagtaba lagaga sheekaynayaa, iyagiibaa cidlo taagan. Markaasay cid kale u doodaya. Beri dhawadoodkii maqli jiray markay odhan jireen qolooyinka hadda xusbiga Wadani sheegtaa, ay odhan jireen Ciise iyo Samaroon baan u hilinin waliba qudha kale qalooca bido riyuhu qaban baa idaha ku qosa. Riyo hadday dib leeyihiin dabadooday ku qarin lahayn, iyagoo Dhulbahanto iyo u hadlaaya. Soo maydaan maqli jirin muxuu ahaa Ciise iyo Samaroon iyo u hadlaaya ole waxa weeye hawsha qabsada oo danihiina qabsada oo waa kaasoo anaguna waa soo soconna. Soo garan maysaan? Waa sida imika Dhulbahantaha iyo qolada Hartiga ah kabcada looga dhigtay, saa lagu dul wareegayo oo laleeyahay annagu waa annaga maalintii halkaa ka baxnay, shaqaydii kumaanaan lahayn, dagaalkaydii labaanaan gelin. Kuwiina halkan bay durmaan ka garaacaya. Waxay leeyihin Yusraay waad nala joogtay, intaan haddaad leedahay waad nala dagaalami lahay, dhufaanan tahay, habaro walbaa ku bahdishay, addoon baa tahay, family frimbi baa tahay, ruugaggaa ku muruxay, hadeeg habaro walbaa dhiraha ku saartay, waa adigan meel walba ka barooranaya. Haddaad xitaa soo geli lahayd dagaalka maxaad ka tari lahayd? Ba iyagana halkan la taagan oo kan magacyada jinka u bixinaya, mar Yuusuf bay marinayeen, hadda Yusra iyagoo sii marinaya nu ogeyn. Hadday doonaan waxa weeye Saado Cali magaceedii bay siinayaan, ayay dhaxlayaan hadhowna. Saada Hartiba bixin doonaan malaha. Kuwiina haddeer naf uma hayaan, iyagiina waxay iska dhigayaan waxaysan ahaynoo Harti iyo Daarood baanu beri u helin. Waa kii Caddo Guda berigii noo hadlay, waa naga nidha anagu shaqo kuma lihin. Kuwiina halka waxay la taagan yihiin ma ninkaaga dhiraha saaran ee family frimbiga ah ee caguhu go'an yihiin ee rugagu murxeen halkaa qaylinaya baa haddaad xitaa soo raacdo wax ku tari lahaa. Adigaa dabadaadii Gooja Cadde laga soo arkaya, maxaa tari lahayd? Bilay taagii waxaad taraysaa yareed bay qaaday heestaa soo baxaysa. Adeeg xaggana ber dhoweedna waa kuwii mucaashaqiinta noqday ee Samaroon iyo Ciise caashaqeeyay lahaa waanu soo soconnaa ila waa jin boqor weyn kaar baa haysata, ya kaar baa haystay, kaar baa haystay. Laakiin Subeer walow iyagu meel xaafadaha ay doonaan ba ha taagnaadaane, war hadda ogaada dee waxay ku maqan yihiin xusbigaa Wadani, ogaada waxay idinku maqan yihiin. Ila anugu maagi maayo, aflagaadin maaye, waa shuqulkii iyo shaqadii ay hayeen baynu tafsiir ku samaynayna haddana waan yaro dul istaagayna.
Ilaahay ajar iyo xasanaad fara badan ha inooga qoray, waa cibaaday.
Ahayna meesha lama dhex fadhiyaano, waa xanuunsanayaano, waa bukaan. Kursigay isleeyihiin fuula. Muuse Cabdalle kursi u diida. War anagu Muuse Cabdalle debeliyana Xirsi Cismaan baanu. Cabdalle Ismaaciilkaba waxaan uga soo degay kursigaa markaad ku wareegteen buu ahaa ilaa Facebooka geyseen ee aad tidhaahdeen ha siidhay wataan, ha dooranina, waxba waa Cabdalle Ismaaciil. Bal wakaase taliya Muuse Cabdalle anigu ma yihin haddaad cod siinaysa iyo haddaanad siinin, laakiin anigu waxaan xaqiijinayaa inaan Muuse Ismaaciil weligii talle, weligii talin maysaan. Colaadda Cabdalle Ismaaciilna Xirsi Cismaan baa idinku maqlay, waanan idinka badan lahay. Sandaladiina annaga ah, kursigana annagaa go'aamina. Bal waa kaasoo qofka reerkiina intuu halkaas soo istaagay isu soo sharaxa ciddii dooran lahayd noo sheega. Annaga af badheedho cad baan idinku sheegaynaa brother. Deg annaga wey dadka dagaalama, xitaa idiin dagaalami mayna naagay. Dad dagaalanta habar yar bari baa dagaalanta. Soo idinka Daaroodka fitada u dhaqaya, soo idinka garxaasinimadii ka baxay, hadda Yusra Harti noqday. Yusra Hartidii halka la sheegayay ba idinkay ahayd, toos baad u noqoteenba. Jiif caaqilkoodii baa intuu halkaas soo fadhiistay, caadi baan kudhi, caadi caadi u naageeyey, caadi buu u naageeyey ba intuu halkaas soo fadhiistay in garxaajisaan haddaad Habar Jecla u hiilisaan, Habar Jeclada waa Isaaq, Habar Jecla waa Isaaq. Haddaad Habar Jecla u hiilisaan, annagu waxa weeye futada waxaanu dhaqaynaa Dhulbahante, garxaajisnimada waa ka baxaynaa. Annagu Yusra Hartaanu noqonaynaa, Yusra Hartiyo Oori Daarood, oori awalba Oori Daarood bada TikTokaba cidda loo bixiyey Oori Daarood soo adiga ma cid kale Oori Daarood loo bixiyey.
Waryaadeen, Ilaahu dembigooda naga dhaaf. Show halka loo soo raacay, war waa kaftankii nimankii aanu halkan isku hayn jirnay 2016, maxay ahayd, 17-kii, markay haddii la idmaayo da ay xisaabta ka yara waashanay buraha koreen reer buur fulay iyo ay yidhaahdeen Habar Awal iyo Habar Jeclo ma arki karno. Allaama waxaad doonaysa inaad Ori Daarood noqotaan. War show TikTokana mayg baa lagu qaataa. War kaftan bay iga ahayd arrintaas, laakiin dee Yusraa baa ka daba timi. Ilaahay amarkii Yusra lafteeda tuna qayb baan ka
War TikToker cidda Oori Daarood loo bixiyey waay soo adiga ma? Cidda Daarood fitada u dhaqaysay soo adiga ma? Cidda qaranka caayaysay soo adiga ma? Cidda reer Sheekh Isxaaq caayaysay soo adiga ma? Cidda Dhulbahante maalin walba qosol iyo oohinu doonanaysay soo adiga ma? Nijaasii nijaastu dhashay fadaraha waa reerka carruurtoodii iyo inamadoodii iyo ciyaalkoodii iyo dumarkoodiiba inta suug lagu dilay. Waryaa, waryaa, sabi yar yar baa suug lagaga laayay. Mise lahaayeen SSC Khaatama ha noolaato, Khaatama ha noolaato, annagoo Dhulbahante daris baanu nahay, daris daris, Ilaah baa meel nagu wada abuuray, colaad dooni mayno. Colaadda ka xuni in ilmahaaga iyo ubadkaaga iyo gabadhaadiba la isdul saaro, colaadda ka xuni wax. Waariyaa raggoodii iyo dumarkoodii baa la wariya waa la afduubanay hawdka. Wallaahi saddex nin baa laga afduubtay.
Ma dagaal ka xun baa jira? Wiilkan Xalxalis baa la yidhahdaa baan filaya, anu waa samaliyey meelaan igu soo maraay. Ma waxaa jirtaa waxa weeye ceeb ka xun niman aad nima beri jiray la odhan jiray Daarood Smooth, oo marka nimanka Hawiye halkan ay kula kaftamayaan nimanka Abgaal la yidhaha maarag waa Daarood Smooth buu yaqaana. Jajaanku isagoo hoos fadhiyaan markaasay baashi barteen oo kuwa imika odaha u rogay baa Hawiye waxa ku odhanayaan, war naagadaa bay ku odhanayaan, abaweno Daarood Smooth waaye no, aad buu necbi. Waana kuwa da meesha waxay is yidhahdaan Daaroodka maaragtay qolooyinkaa dee ay ila jegaantu xaggaana waa ka jirtaa, sida jegaanta isku kacday Daarood Smood buu ayuu yaqaan. Bal nimankan iyagu hartiismoodka iyo xusbigan jinka ee dhiraha saarnaa, ma dagaal iyo ceeb ka xun baa jirtaa nimanaad godob u gashay oo tolkoodu halkaa Garaad Jaamac ka leeyahay, garad dagaal ka leeyahay, uu Isaaq laaye leeyahay, oo maalin walba jufa jufiye ardaa ardaa u soo gelinayay deegaankii gobolka Sool berigiisii u soo gelinayay. Sawaaqroon baa timid, maxay derbi Daarood kalaa yimid, kumada iyo dad aynaan garanayn baa yimid, iyo kab iyo lax balaayo halkaa wareegaysa, maalin walba halkaa la taagnaa. Cadda Guda iyo xisbigii Wadani iyo gruubkiisii intay halkaa istaagaan ay yidhaahdaan annagu reer Sheekh Isxaaq ma nihin.
Maantana qoladii kale ay ku leeyihiin, weliba garaadkii ugu weynaa uu ku yidhi intaan dee yusradan iyo waxan iyo waxan daymka kula hadlaan in nijaasta marka laga tago, ayaa Garaad Jaamac wuxuu ku yidhi waxa weeye Habar Yunis dad nool maaha oo Habar Walbaa kubsatay, ayuu uga abaalguday. Kii ugu weynaan gala dagaalka lahaa baa wuxuu ku yidhi Habar Yunis Habar Walbaa kufsatay oo dad nool maaha kuwaas, iyaga waxba ka sugi mayno. Kii isagoo xisbiga Waddani sheeganaya magac Garxajis ku hadlayna Hargeysu kalaa Habara Walna waa ehlunaad, Garaad Jaamacna waa walaalkayo jimcu nala dhashay. Kuwii iyagu hoos fadhiyna waxay ku soo yidhaahdeenba wax laga dagaalamo oo laga diriro hadday inuun jirto waa magacaa maanta loo baxshay. Maanta intay hubka qaataan bay odhan lahay ma annagaad na leedihiin oori Daarood baanu nacdal korkiina ahatay, annagoo arkayna waxaad samayseen oo daawanaynay Daarood iyo Huwan iyo waxaad iswadateen, aynu arkayno kuwoodii dhaawacayo halkaa qaylinaya iyo dadkii kale ay soo kaxaysteen carushada oo shaqaystayaashaas oo adeer ma aragtaan qaar le abtinimo aan ku imid maxiblaayo ku imid hawiyeel oo raxaween loo balaayo dhan ay leeyihiin waararkana lagaga teg waa la duweyn waay tan midiya ku wada jirto ayaanu arkaynaa. Annagaad yusra nagu leedihin maanta ood leedihin Garxajis baa Habar Wal kubsatay oo Garaajaamac naga xishoon waay, oo haddana ceelashayadii qaar leeyihin waa kusoo dhaweynaynaa, Biciidana waanu diidanahay, Naalaye Axmedna waan kusoo dhaweynaya. Oo weliba maalintii ka dambeysay caaqilkii Sacad Yoonis kii ka dambeeyey intuu kasoo daba hadlay uu yidhi adeer meesha waa joogi kartaane, deegaankan waxa iskale waa deegaan Harti oo Dhulbahantaa iskale, kama wada hadli karo. Kii Sacad Yoonis buu jawaabay 2 maalmood ba udhexaysay. Isna muxuu ku lahaa walaalo oo wada dhashay weeye, daaqsinta iyo dareemaduba waa naga dhaxaysaa, ceelka iyo cashiimada waa wada leenahay, horena waa u deganay, waana nala degan yihiin. 2 maalmood kamay soo wareegin maalintu ninka Dhulbaanta ka daba hadlo kuri deegaanka annaga iskale ceelka waa ka cabbi kartaa, laakiin deegaanka ma wada hadli karo. Kii weynaana waa kii hadda waa dad la kufsaday baa xaggaa jooga, kuwii kalena waa kuwa yusro ugu yeeraya. Ma waxaan laga dirin oo laga dagaalamin oo laga damqan ba suuqyaamihii uma dhicin dagaaladii Daaroodka iyo Hawiyaha 92-kii, 91-kii, 92-kii, maxaa la odhan jiray nusqiyaamaha xadkii xawaaraha kaakum iyo dhagaxda la iskeeyey. Wallaahi reer kale hadday taasi ku dhici lahayd oo reer Sheekh Isxaaqa oo intay godobtaa galaan waxaa loola iman lahaa dabkay saari lahayd, muladoox baa dhici lahaa. Markaas weliba halka soo taagtaagan yihiinoo wixii ay fareen iyagoo garanaya bay weliba halkaa inoo tag. Markaasaa weliba iyagu bal hadda mid baan idiin sheegaya, maaha Somaliland keliya maaha, war hataa iyaga laftoodii, iyaga gudahoodii ka xukuumadda u shaqeeya soo haddeer Garaa Jaamaca maani maayaan, soo qarasyadii ammaani maayaan, kuwa ceelashoodii haddeer qabsaday ee magacyada ugu yeeraya soo ammaani maayaan, kuwii iyagu Isaaqa la joogay ee dowladda Somaliland ku jiray ee systemka ku jiray maxay u baxsheen? Guddi baasto. Laakiin Cadde Gudo fataal noqday oo yusra noqday, isagu waa liidh garaynaya oo hogaamiye. Kii isagu Isaaqa la joogayna xabaalaha ayay dabada kaga soo laagayeen. Adeeg intay habla saraawiil u xidheen taariikhda abid reer Sheekh gudaheeda kama dhicin nin magac leh, maamuus leh oo xil haya baa inta gabar surwaal loo soo xidhay la yidhi masaajid meyti isagoo aasaya, muxuu ah xabaalo meyti isagoo aasaya oo xilnimo ugu yimid oo dowladnimo ugu yimid baa habla loo soo xidhay saraawiil, islaan loo soo xidhay surwaal se dabada ka laagaysiinu arkay. Niman cumaamada sita oo hoggaankoodii baa waxay lahaayeen jin dagaagay baati, guddi baastaati, digsi xagataati. Laakiin kii isagoo fataalka noqday yusra ka soo dhigay ee dhaqan xumada la yimi ee dhaxalkii uu ka tegayna ay noqotay in yusra dhex yar lagu yeedho, maxaa yusra harti lagu yeedho, isagu weli waa hortaagaya, waa hor socdaa. Markaasuu weliba xusbigiina u hadlaya, xusbigii ay sheeganayeen dee xusbiga garaadkaa iska leh iyo G21 baa iska leh buu weliba u hadlaya. Maalin walba soo leeyahy maanta annaga codkana siiyaanu siina ma yusraanu siina codka, yaanu Garxajis ma arkayna meesha maraya, yusraa cod loo dhiibaya, garaadka wiilkiisa ku dhashay aqalka weyn.
Waxa ummadda lala so meeshan waxa weeye, haddaad sidan u eegtaan oo dhinac walba ka eegtaan, waxaa idinka soo baxaya yani wax aydan tafsiir u hayn oo aydan meel laba kitaab allaala kitaab lagu qoro, wallahi inaan la soo helin. Haddii kii Abujahl haddii adduunyada lagu qorayo, malaa kan baa ka fool xumaan laabaan malaynaya. Abujahl haddii kitaab maanta lagu qori lahaa, ama Yuhuuddii rasuulka la dagaalisay reer Baynu Qaynuqaac iyo Baynu Qurayda haddii laga qorayo dhaqan xumadoodii asnaabtay wateen, wallahi kuwan baa ka dhaqan xun dibug maanta la qorayo. Markaasaa weliba waxay sameeyaan dhaqan xumo meeshii ugu dambaysay, iska daa xabaalo ay dadkoodii madaxdaa ka dabada kaga laagaan, dumar loo xidhayo saraawiili. Waxaynu aragnay kitaabo la qoranayo oo iyagu meesha ay gogasha dhigaanba lagu furayo, mid adeerkii caaya, mid sodohdii caaya, mid caarkii dul taagan, mayal, muxuu ahaa, mi iyo magaalo, gogol iyo gabadh, biyogelin iyo balaayo iyo batuun. Kitaabaa weliba listaa caya. Silaayaa xafaayad xidhnaa, islaantiisa welis baa halkaa maalin ku saxarootay, islaanta Muuse Bixi la yidhaayo hooyadii baa caynkan iyo caynkan ahayd, odayga Muuse Bixi baa sidan yidhi. Kitaabbaa weliba la xafladaynaya, wasaaq lala dhex taagay inaan weligeed arag. Dadkii idinka weynaa hadday idin dulleeyiin, dembi kama ayaamin, cuntayda ka doortay, dameerkuna ma aamina halkay tale ku diisteen. Kuwaasaa weliba maanta ina dhex taagan xusbi noo sheeganaya. Qabyaaladda, qurunka, deegaan nacaybka, dad nacaybka waxa ka buuxa. Allow yaa habeen qura uurkayga qaro oo qurumaha ku loolama bilaa naft maxay ahayd bilaa garta u qaad. Waxa ku dhex jira haddii lays yidhaahdo qalac corona dad laayay baa islahayde, malaha cidibo inagamay noolaateen. Waxaa ka soo baxa cidibay nagamay noolaateen. Baalka virus baa galay, miyaa ku soo qabtaa? Ma shaqaynaya?
Mid baa xanuunsanaya, soo daaya dhulbahantaaw, 3 bilood baad naga haysataa.
War adaga waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhow.
War idaacadda ma waxbaa ku dhacayniyo? Dhowr mar baa soo qabo ay dib baan baalkii waa waan maqlayay, waan maqlayay ninkii.
Waxbaa Waxbaa ka qaldan, ka soco.
Muxuu yidhi? Berbera ku dagaalanay buu yidhi.
War waxaas waa huhaadowdii, ku soco.
Haddaad Berbera ku dagaalamaysa, garka yagolka sokii ka soo ooya awowgaa baashii maa tiray aakhiro.
Waay.
Haddaad col ku haysatay, ciidan ku haysatay, maxaad garka yogolka uga ooyeysa lahayd? Garka yogolka waa naga fog tahay godobta taala maa timaadi. War waxaan sidaa geelaan xaraashi jiray waxaan masaakiintan war Ilaahay.
Waay, Su-aal baan ku weydiinaya. Aragtidan ah ninkan odayga uu ka hadlayo uu leeyahay habara walbaa Soomaaliya naga soo dumisay, Ingiriiskiina iyagaa naga eriyey, Somaliland kitaab u qortay, boqortooyay meesha ka doonayaan. Marka waynaynu iska xoreyna, hadalku saas unbuu dhacaya.
Iyo horta waa quus weeyaan kowdhe. Marka maadaama oo kursiga aan la tegi karin, waa ina reeraha kale libaaxya looga sheekeeyo, reerkan la tuso. Mashruuc baa lagu soo qaatay, laakiin de waxaas ma soconayaan. Ile maanta ninka caqliga le reesha Isxaaq buu ogyahay inaanu kala dooranayn nimankaa aakhire tegey iyo nimankaa dalka difaacaye tolkood ku dhex jira. De waana cidna ka dhegaysan mayso, ma faham? Laakiin waa mashruuc socda oo quusoo halkii ugu dambaysay, ma faham? Waan arkay horta qaar Habar Jeclo weliba u badan kuwa bariga shadiga oo la barooranaya waan arkaa, ma faham? Marka waxa weeyaan waa halkii ugu dambaysay, waa anooyina albaabka inoo xida weeyaan. Waa quusteen, waxay ogaadeen dadkan ile caqli bay leeyihin, waxay og yihiin Wixii ay galeen in la hordhigayo, dagaalkuna uu soconayo, nimankaana la gacan saarayo, iyagana cod lagu daldalayo, ma fahan?
Waa gar.
Weliba waxay og yihiin inaanay urur dambe iyo balaayo dambe aanay ku soo noqonayn waxaas. Markaa waa ooyintii ugu dambeysay, waa godkii ugu dambeeyey, waa quuste. Qofku hadduu noocaa noqdona waxa weeye waa waxa weeyaan gaaladu noocay odhan jireen desperate, desperate bayna odhan jireen.
Desperate.
Ya, desperate kuway odhan jireen weeyaan, ma fahan? Norwejigu waxay dhahaan desperate bay dhahaan, laakiin Ingiriisku desperate word. Marka waa niman tegey dee, waa adiga arkaya, waxa weeyaan waa halkii ugu dambeysay, laantii ugu dambeysay galushaan.
Way qolada
Marka
way qoladan wadani ee haddeer haddaan imika ninkaa idin dhegeysiiyo, weliba waa qolooyinka xaggan dee aadka berigii hore active u ahaan jiray. Marar dhoweyn wuxuu inagu akhriyi jiray oo odhan jiray xeerkii baa ansixiyey, kaararkii weydinka haddeer ha la codeeyo, waxaasuu shubi jiray. Haddeerna waa kale, waa Somaliland ku burburtay, Somaliland ma jirtay, meesha reer baa samaystay la iska xor.
Hadduu Ilaahay de adiga kaa dhigay ninkaa maran isagoo nool, odayaashiisii iyo hablihiisiiba la leeyahay Yusra, de annagu halkaa ma geli karno, ma fahanta? Annagu mana gelin, Ilaahayna nooma dhalin, dabadhilifna maanaan weligay noqon. Waxaan diidnana waa diidnaa adeer, waxaan doonaynana waa doonaa, laakiin annagu haddaan keligay danaysanayno waan danaysan karaynay, laakiin dastuurkii aan idiin samaynay cid walbaa madaxweyne ku noqotay, cid walbaa xisbiya ku heshay, suudhad baa ka tolateen, kan xanaanaad ka keenteen oo lacag baa loogu qoray, ma fahan? Odageena urur kale la idhaa Faysal Cali Waraabe, ururka mujaahidka, maxaa la dhahaye, xisbiga mujaahidka baa lacag ku qaatay, caruuraa ku dhasheen, caruuraa ka biishateen. Waxa ma heli lahaydin adeer. Ilaahay kol wanaagsan buu idinla dhaliyey oon caadifadda aqoon, laakiin hadda waynu xisaabtamayna. Wallaahi baan la isku daynayta, wabillaahi baan la isku dayn, watullaahi baa la isku dayn, waayo waa halkii ugu dambaysay. Markuu qofku noocaa noqdona waxa weeye waa inaad iska safaysaa. Ninka reer Sheekh Isxaaqee ninkaa arkaya ee dhegaysanaya ee la sheekaysanaya, ninka noocaa noqday ee ciidankii basaasay ee haddana halkaas sii socdee magaca xawaleyba qaatay, dee waxa weeyaan anugu garan maayo, laakiin annagu goonni baynu u xisaabtamayna, annagoo Isaaqa kale aan shaqa nugu lahayn ayaynu xisaabtamaynaa inaan lugaha ku gooyo, madaxa ku gooyo, meel walba ku fadhiisiyo, ku khashifo, wixii aad tidhi aan ku daba qaadno. Idaacaddaasaa wuxuuba nagu urursan yihin, annagu ma faani bayna hadallo, ma fahantay aragow?
Waay yar sidaa ugu yiri jir.
Waxaad urursan baan u shidaynaa.
Waay sidaa ugu yiri jir.
Iyo 23 qabiil aysan ahayn ismoodayo, harti ismood baa laydin yidhaahdaa. Odaygii harti ahaa ee aniga awowaay ahaa saan u jeceshiin uma jeclaanu. Naw qabriga timaa ugu shanlaynaysaan. Harti inaad ka dhalataan baad jeclaysateen, laakiin kama idin dhalane. Reer Sheekh Isxaaq baa calanka Puntland anigaa iska leh, calana kanna anigaa iska leh, balse adigu calana kan waxaad u qaadatay adigoo ka cararaya calanka Somaliland. Aniguna waxaan rabaa inaan kugu celiyo calanka Somaliland oo ay astaantaadu Somalilander noqoto. Adigu calanka Somaliland Habar Awal iyo Habar Jeclaad uga soo cararaysaa, aniga calankaygaana ugu soo cararaysaa. Inaad falanqaysana waa rabtaa reerka aan anigu ahay, adiga oo reerkaaga Garxajis yihiin. Looma baahna hadalku meel buu leeyahay, haddii uu yara durko waa durkaya. Anigu markii horaan ku aseesto waxaan ku yidhi niyo anigu hadba qaabka loo hadlo un baan u hadlaa, meeshii laga daro un baan ka daraa. Afxumadana adaa bilaabay nin
Waay Axmedow, kaa go'ay, waa ku soo qabanaya. Waa wali ciladii baa jirta.
Inuu timixiiranna waad ila egtaa, aan isku da'nahay. Marka waa islegdaynaa keena adkaada reerka u haraya Garxajisow. Cayda cayda inoo sii daa gantaalakan horta waa dul yaalla. Horta Axmed Sakiyow, maxaa tiri? Siyaasad baan falanqeeya. Horta reer ahaan reerkaa tahay reer siyaasad lagu xamarayo ma ahan. Waa reer 2003 Siyaasaddana ku dulman, iyagina banaanbaxayo oo dhagax tuur wada. Haddii aad reeraha qaar ahaan lahayd oo dhihi lahayd siyaasad baan ka hadlayo, weliba reeraha hadda aqalka madaxtooyada ku jira ama kuwa kusii jiri jiray ama kuwa hadda hankoodu yahay, haddii aad ahaan lahayd hadalkaa waaba kaa garaabi lahaynba. Qaatir caddaankan wada loolanaa, madow ciseyn mayno. In adeerow, 1900 iyo hidhihidhiidii gabay la tiriyey reer laguma noqdo. 1900 iyo dheeraadkii gabay la tiriyey reer laguma noqday. Astaan iyo wax ku ool iyo siyaasad iyo laandheeranima reer lagu noqdaa. Adigoo FF ah, family firimbi ah, laandheernimo inaad sheegato qalad bay kugu tahay. Qanaacada reerkay ka timaada. Reerkaagii baaba reer ahaan reerka ay yihiin reer Sheekh Isxaaq iyo Somalilandarnimo intaba aan ku qanacsanayn oo banaanbaxayo hartiismooda oo annaga nala joogo magantayada ah, annagay magan noo yihiin oo cirbahayaga fadhiyaan oo go'aankayaga iyo wax sheegayaga iyo taladayada iyo tusaaleyntayada baan. Adiguna waxaa leedahay laandheeraan. Haw laandheero ku noqon kartaa? Laandheeruhu waa kan deegaankiisa ku qanacsan, deegaankiisa wax ku ah, deegaankiisa ku laandheereeya, magaciisa iyo haybtiisa iyo astaantiisana sharfada. Laakiin nin banaanbaxayo oo hadda reer uusan ahayn ismoodayo hartiismooda inaad laandheernimo sheegan karo. Wiilkan kula hadlaya waa wiil Soomaali Maxamed oo dhan isagu ka maarma, bannaan taagan, isku filan, siyaasadna iskaga filan, dhaqaale iyo deegaanna iskaga filan. Aniga siyaasigaygu dhagax tuuri maayo, filadu fadhiya, Soomaaliya fadhiya. Adigana siyaasigaaga ruwagii baa murxay. Haw aad siyaasad uga falanqayn kartaa marka? Xaq ma u leedahay inaad siyaasad ka falanqayso oo ka hadasho? May, kama sheekeyn karta. Aniga wey ninka siyaasadda ka sheekeyn kara, falanqayn kara, ka doodi kara, wax ku ool ah, han siyaasadeed leh, rajooyin badan leh, deegaankiisa jooga. Laakiin adiga maya, no way. How 2023 aad calan inaad samaysato u jeclaysan kartaa adoo Somalilander ah? Maxaa kugu sababay? Kan Somaliland baa ka soo cararaysa. Calankan aniga ii saaran, no, maxaad u saaranaysaa? Qanaaco la'aan aad calanka Somaliland ku qanacsanayn wey. Laq haddaba Garxajis Isaaq baa tahay, harti ma tihid, laqtaa. Puntlander ma tihid, Somalilander baa tahay, taana laq. Somaliland meesha u jihaysmato iyo qaabkay u dhaqaaqdo baad ku qowracantahay inaad u dhaqaaqday, aamin taana. Reeraha qaar baan la goosgoostaa iyo la hadlaa iyo in adeerow, adigu adaa maanta qaxootiya oo hadalba kuma furna. Nin maatadiisii iyo barmageedadiisii iyo maxaastiisii iyo siyaasiyiintiisii ay bannaan jiifaan hadal uma furna. Hadalku noo furan yahay. Ninka deegaankiisina ku laandheera ah, bannaanna ku laandheera ah, matalna haysta baa laandheera oo hadli karaa. Adiga shuqulkaagu waa inaad deegaanka u warhaysaayo siyaasiyiintaadii. War ma ruwaga idin murxay? War firbiyada ma idinka dhammaadeen? War shaafado iyo dhigjoojin ma idin keena? Arrimahaas weeye ka hadalkaagu iyo golahaan golahaagi maaha oo golaad kusoo khaldantay hadda iyo dan. War ina adeerow, nin odaya baa tahay, gantaalkaasi ha kugu maqnaadee, hadal dambe ha kusoo laaban. Anigu waxaan sugayaa nimankii aanu wax isdhihi lahayn oo caalamkan iyagu ku khaldamay. Aduu nin hawshaanba u warhaya ma tihid. Intaana nabar xaqdarro Ilaahay kaaga dhigo. Meeshaada iska fadhi, marti madasha joogto oo sharfan iska noqo.
Waay Axmedow, waan kugu soo noqonayaa. Yaa matelaya? Kii matelayay suldaanku ahaa waa kii dabada masaajid kaga laagayey xabaalaha dushiisa. Hataa diintii akhlaaqdii baa laga tegey. Kii matelaya suldaanka u ahaa muxuu ahaa? Wiilkii reer Sugleen, ninkii odayga ahaa ee la odhan jiray Siciid Sulub, kaasaa u suldaana oo u siyaasiya. Jin dagaagay u bixiyey masaajid. Waxay kaga xishoon waayeen meytidii guriga uu geynayay, qabrigoodu geynayay. Ilaahay ku lahaa ilaa maalintoodu ma dhimanayeen. Hadday baa gabdha sugo lagu soo xidhay. Yaa matalaya? Cadda gudaha matalaya, Yusraa matalaysa. Kaa toobka Carabta loo xidhay iyo googaradii islaanta garaadka ayaa waxa weeye ayaa matalaya. Yaa matalayay? Meel jooga kii horka Ilaahay u talin lahaa distii xagata u bixiyeen. Cuntuun bay ka sheekaynayaan, disuud meel wax lagu cunayo, meel wax waxan baase ummaddu aanay arkayn la cunayaan aanu garan waayey. Waxbaa la cunay, waxbaa la qaatay, waxbaa afar habar walo iyo ama afar kaloo isaaqoo meel ku shiraya hadday arkayaan, markaaba cuntaa kusoo dhacayso meeshaa wax lagu burburinayo. Waa nimankaa dee aaminsan 30 iyo dheeraad sano inay soomanaayeen. In Allaha yarsuqu man yashaa biqayri alxisaab. Waa nimankaas. Waxaasina wax meel walba geliyey.
Marka in wiil yaroo dhabayacaa oo majeerteena muqaabka ugu galgashaa ina gubeednimadaa ninkii keenay bay ahayd inay madaxa ka toogtaan oo la dagaalamaan oo xabadda iyaga ka bilaabaan, isay ka bilaabaan iyo qeyrkii. Waa dhabayaco. Waa ninkuu ku lahaa abwaankii kulahaa Habarawal adduunyada mijaha loo rogay madax hooseeye majeerteen Isaaq gabay ku maagayo. Qarnigii 21aad baynu maraynaa in qeyb Isaaq ka mid a ay Yusra ugu yeedhaan, weliba ay ku galgashaan oo yidhahdaan istagu halkaa fadhiista, idinku kuwii hadli lahaa ma tidin, dadka kalean la gogosanayna, Isaaqa kalean sugaynaa, la yara sugay idinku halkan ay la yara dhegeysta.